Ninkan ayaa noqday ninka ugu timaha dheer adduunka tan iyo markii uu dhashay ilaa iyo haddana timihiisa marna lama jarin. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan loogu hadalhayo waddanka Kenya ayaan halkan doonayaa inaa idinkugu faaqido. Ninkan waxaa magaciisa waa lagu sheegay Felix Orina, waxaana uu ka mid yahay dadka deegaanka, iyadoona uu ku dhashay kuna soo barbaaray deegaan lagu magacaabo ama gobolka Kisii Land lagu magacaabo, oo sidoo kale dadka Kenyaanka ah ay u yaqaanaan gobolka muuska. Sidoo kale ninkan waxa ay sheekadiisa noqotay midda loogu hadalhaynta badan yahay tan iyo markii ay soo bandhigtay mid ka mid ah warbaahinada ku sugan gudaha wadankaasi Kenya ee Afrimax lagu magacaabo. Waxaana ninkan da-diisa hadda ay tahay 23 sano jir, waxaana qoyskiisa ay kusoo barbaariyeen isaga oo weliba siyaabooyin kala duwan waxbarashadiisa ugu soo kala qaatay Kenya goboladeeda kala duwan. Hase yeeshee halka ugu weyn ayaa ahayd Kisiiland, oo ah sidoo kale loo yaqaano dhulka muuska ama gobolka muuska. Waxaa sidoo kale ninkan la sheegay in hadda uu noqday ninka adduunka mucjisada ka dhigay, weliba timihiisa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 mitir, waa sida lagu sheegay sheekada ninkan laga baahiyey. Haddaba ninkan qoys noocee ah ayuu kasoo jeedaa? Ma waalidkiis ayaa la jeclaaday in tintiis intaani oo dhan ay gaarto, oo weliba ilaa iyo hadda xitaa jaritaankeeda uu ka qoomameynayo, oo weliba xitaa uusan marnaba ku dhiiran? Ninkan marka ugu horeysa waxaa la sheegay in hooyadiis iyo aabihiis marka ugu horeysaba ay iyagu niyadu gashteen in ay rikoor adduunka ka dhigaan, laakiin hal wado ayaa u furnayd, taasi oo ah in wiilka ugu soo horeeya ee curudka ah ee ay dhalaan in timihiisu ay u daayaan. Ninkan Felix lagu magacaabo ayaana waalidkiis u ah curud, waxaana la sheegay in ilaa iyo markii uu dhashay ilaa iyo tan in uusan timihiisa marna maqas iska dayay, xitaa aan sakiin lagu taaban. Waxaase la sheegay markii uu isagu dhammaystay waxbarashadiisii oo weliba dhinaca jaamacadda iyo iskuulada uu isku dayay inuu shaqo raadsado, oo waxa ay qaarkood ku xujeeyeen hay-adaha dhinaca xitaa dowladdu uu fursado ka helay in timahaas uu iska jaro si isagu dukumentigiisa wax wanaagsan ay ugu galaan, laakiin waa uu ka biyo diiday taasi. Beddelkiisna waxa uu doortay inuu isagu shaqo la-aan ahaado, oo xitaa xiriiradii dhinaca gabdhaha uu la sameynayay ayuu qaarkood ku waayey, oo gabdhihii ayaaba leh timahan waa inaad iska jartaa haddii aad dooneyso inaad guursato amaba aadna guursato. Waxa uu sheegay in shaqo uu qabtaa ay ahayd dancing iyo sidoo kale actingka amaba qoobka ciyaarka iyo jiliinka, oo isagu uu sheegay in shirkadaha qaar ay markaasi uga howlgalayay. Xitaa dhinaca fashionka ayaa mar loo doortay, oo weliba waa uu diiday, inkastoo markii dambe la sheegay inuu aqbalay, laakiin wax ka yar muddo bilooyin ah uu ku jiray kadibna kooxihii dhinaca styleka timaha weliba fashionka inta badan xayeysiisan jiray ay go-aansadeen in uusan markaasi gudan karin waajibaadkiisa, oo marka loo fiiriyo shuruucda shirkadaha u yaala iyo qaabka uu u yaalo ninkan inaysan iskeenaynin, oo timaha keliya lagu nacay. Hadda waxa uu ku nool yahay Kenya. Guriga sida muuqata timihiisa marka uu gelayo ama xitaa uu doonayo inuu sariirtiisa jiifto, timihiisu waxaa la dhigaa meel bannaan oo xitaa barxadda guriga ay qayb ka tahay. Waxaana sidoo kale TV-ga sheekadan xitaa uu baahiyey lala yaabay ay ahayd in markii uu erida kasoo galay ay soo bilaabatay timihiisa aragtideeda, ilaa iyo qolka uu ka jiifana ay ku keeneen, taasi oo ay ku sheegeen inay ahayd mucjisadii ugu horreysay ay arkaan nin timihiisa intaan ay la eg yihiin gudaha wadanka Kenya uu ku nool yahay.